Waxaan lagu yeedhay qolada saxaafadda miidiyaha hawl ka dhacday Khamiistii halkan, hawshaasoo ahayd aflagaado loo geystay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meeyirka. Hawshaasuu ka hadlayay nin laydhaa Madeela. Waxaanu leenahay horta aflagaadada iyo brobagandadu way reeban tahay, waxaana taa loo xaaraantinimeeyo loo reebay waxaana aabbihii hayn lama sheego. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland horumarka ugu ballaaran ee gobolkan Awdal ka dhacay waxaa la qabtay intuu joogay. Intii uu joogay madaxweyne ku-xigeenku heerka la gaadhay lama gaadhin inagoo madaxweyne leh. Yaan been iyo khiyaal laysku maaweelin, yaan la aflagaadayn dadka. Waxna laguma helo hadalka xun. Hadal fiican waxaad ku weyday hadal xun ku heli maysid. Waxaan ku leenahay Madeello, war dib iskugu noqo xisaabtan. Guryahaad leedahay si sharciyaa loo iibiyey, xafiiskii barasaabkaa si sharciya loo iibiyaad leedahay. Xafiis barasaaboo la iibiyey annagu weligay maana arag, manaanaan maqal. Cidda iibisan iyadaa kala xisaabtami doonta. Ta aad leedahay maayarku wuxuu cunay dan guud, dee maana arag baa annagaa dowladda hoose joognoo ka shaqeyna. Wax dan guudoo la cunayna ma jirto, wax dan guudoo meel taallaana ma jirto. Wixii hore u jiray sidoodunbay u yaallaan. Ta guryaha barasaabka, guriga barasaabka iyo guriga halkan mashiinadu yaallaanee xarunta dowladda hoose xakunto iyo gurigan dhiisigii hore geli jiray uu leeyahay waa la iibiyey. Annagu wax la iibiyey ma ogin, lamana iibin kara. Dee sharci baan lagu iibin karin. Boorama danguud u baahanba, dhul danguudaaba la raadinayaa. Intii yarada magaalada taalle baa la iibiyey. Wax aqliga gasha maaha leeyahay si sharciyaa loo iibiyey. Barasaab baa sharci u iibiyey. Barasaabka awoodda intaa laga siiyey, awoodda uu barasaab baa ku iibiyey uu leeyahay, una leeyahay haddana madaxweyne ku-xigeen ayaan waxba iibinin, weligeenu ma maqal. Taana dib iskugu noqon dheh. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland waa nin sharaf leh, waa nin horumar badan ka shaqeeyey, waa nin iminkana dib aanu dooranayno. Weliba maanta ninka gobolka ugu cod badan weeye. Dadkii tunka weynaayo madee la sheegayey bal ha la arko. Dadka tunka weyn le dee annaga naga dambeeya ayaanaan garanaynba. Waxaanu leenahay madaxweyne ku-xigeen, arrintaana annagaa apologies ka bixinay, raallina kaahow. Dee kolley inaad raacraacdaba looma baahna, awalba maad raacraaci jirin. Gadabuursaad isku dirtay iska dhaafay, Isaaq baana kala ilaalisaaba, annagaa taa ku og. Asalaamu calaykum.